Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa kulan afur ah la qaatay warbaahinta ka howlgasha gobolka Togdheer. Waxaanu kulankani daaranaa isxog waraysi iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo horumarka gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale xubno ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer oo ku hadlayay afka warbaahinta gobolka. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan u mahadnaqayaa bahda warbaahinta ee gobolka Togdheer oo runtii yeedhitaankii iyo casuumaaddii aan ugu yeeray soo ajiibay, iyadoo ay daaranayd sidii caadada inoo ahayd iswaraysi iyo isxog waraysi xaalka gobolka iyo xaalka qaranka intaba meesha uu marayo iyo waajibaadka ina kaga aadan runtii inaan ka gudanno. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Runtii sidaynu ognahay qarankani ujeeddooyin badan iyo meel fog baa runtii laga keenay. Waxaad mooddaa in lagu soo duulay ama ay tahayba. Sidaa darteed innagoo awalba ka midaysnayn mowqifkeenna qarannimadeenna jiritaankiisa ilaashanaynana, maantana waxaa loo baahan yahay inaynu si dhaba oo xigmada ku dheehan tahay oo runtii waxaa lagu soo duulay gobol ka mid ah gobolladeenna Somaliland oo muddobaa duulaanku ku socday, oo markii hore lagu bilaabay in madax jabin lagu sameeyo muddo 4 sano ah iyo in ka badan. Markii dambena waxay isu beddeshay ujeedkii la rabay dadka reer Somaliland reer Sool in la barakiciyo, in maxay hayteenay la laayo, in la bililiqaysto iyo in dhib weyn loo geysto ayay sababtay muddada weyn, muddada badan wixii la soo waday. Sidaa darteed waynu la tiiraanyoonaynaa walaalaheen runtii meelo badan runtii ku dayacan u qaxay, runtii wakhtiguna u adag yahay. Waxaan rajaynayaa markaa inaynu u muujinno isgarabtaag iyo hiil iyo in aynu la dareennahay.
Waxaa warbaahinta afurkan qiimaha badan leh u sameeyey barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo. Saaxiibayaal, mar koowaad mar labaadba waan idin soo dhaweynayaa, waxaana si gaar ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo casuumadan qiimaha badan leh inoo sameeyey.
Markaa guddoomiyaha waxaan uga mahadnaqaynaa cashadan iyo afurka noogu sameeyey. Guddoomiye, waxaan ku leenahay halkaa iyo meel ka sarraysan kuu rajaynaynaa sidaa dhallinyarada iskugu xidhayso, welibana warbaahinta iyo dhallinyarada magaalada Burcab inaad mar walba muhiimadda koobaad saarto. Annaguna marka hore waxaad noo ahayd role model.
Runtii caawa waa kulan aada u qiimo badan oo afur ah oo uu warbaahintii gobolka Togdheer uu ku maamusay ama uu sameeyey guddoomiye Maxamed Nafaqo, oo runtii ah guddoomiye howlkar ah oo waxa weeye mudan. Guddoomiye, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa kulanka quruxda badan leh caawa.
Marlabaadka waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer oo caawa kulankan ama madashan isugu ka yeedhay, islamarkaana bahdii warbaahinta halkan ku casuumay oo munaasabaddan isugu jirta afurka iyo cashada ku kulmiyey guud ahaanba bahdii warbaahinta ee ka howlgalaysay gobolka Togdheer. Guddoomiye, aad baad ugu mahadsan tahay.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.